Maanta ay ku beegan tahay bisha Nofembar 14 sanadka 2011-ka ayaa maxkamad sare oo ku taala magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ay ku riday xukun dheeraad oo 12 toddobaada Anders Behring Breivik oo ahaa ninkii falka wuxuushnimo ee argagixisnimo ku dilay 77 qof maalin Jimco oo 22-kii bishii Julaay ee ku beegneyd ee sanadkan. Dadkan 77-ka qof ayaa ahaa dad dhalinyaro oo sida la sheegay ka tirsanaa xisbiga shaqaalaha ee maamula xukunka dalkan. 12-kan toddobaad ee lagu xiray ninkan xukunka dheeraadkana loogu daray ayaa ah mid ka mamnuucaysa guud ahaan in uu la kulmo warbaahinta iyo inuu ka mamnuuc tahay in loo keeno boostada loo soo diro ama waraaqaha ugu imaadaan boostada iyo inuu la kulmo shakhsiyaad markaa si gooni ah markaa laga bixiyo dadka qareennada u ahay sida joogtada ula kulma. Kulankan ayaa markii ugu horreysay noqday mid ka fasaxan ama loo fasaxay aan idhaahdee shicibka, warbaahinta iyo weliba qaraar ka mid ah dadkii ka badbaaday falgaasi argagixiso iyo waalidiin. Sidoo kale ayay maxkamaddu sheegtay in bisha Abriil ee sanadka soo socda.